Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalem. Waxaan caawa ku sugannahay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan joognaa qaybta emergency-ga oo ah qaybaha ugu daran oo saamaynta ba'an ku yeeshay roobabkii da'ay. Waxaa arkaysaan hoosteyda, muxuu ahaa, yaalla biyo aad u fara badan oo runtii ilaa iyo nus mitir soo gaareen, waana gudaha isbitaalka. Runtii waa wax aad looga danqado. Waxaan rajaynaynaa annagoo guddiga horumarinta degmada iyo maamulka degmada oo aan u kuurgalayna xaaladda isbitaalka guud, waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala in caawa aan ka gurno biyaha, muxuu ahaa, meelaha faraha badan ee isbitaalka ka soo galay yaalla, iyo waxaan darsaynaa oo qiimayn ku samaynaynaa meeshay biyahan ka soo gelayeen. Waxaan insha Allah tacaala rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan, muxuu ahaa, aan wax uga qabanno. In la soo qaado isbitaalka inay muhim tahay. Waxaan kaloo ka codsanaynaa bulshada inteeda kale inay ka qayb qaadato, u soo istaagto. Waa meeshii dhaawaca degdega la keenayey, waa meeshii dhaawacyada cuslaa la keenayey. Insha Allah tacaala waxaan ka shaqaynaynaa meelahu ay ka soo gasho waddada biyaha ay ka soo galaanna inaan insha Allah tacaala maarayno, biyaha kor ka imaanaya isbitaal ka imaanaya inaan maarayno insha Allah tacaala. Waxaan rajaynayaa in qof walbo arkana uu u danqan doono insha Allah tacala. Allah nugu garab galo. Waxaa naga go'an inaan priority number one siino isbitaalka sidaan uga saari lahayn biyaha, waa meesha ugu muhiimsan. Kadibna waxaan ka saari doonnaa meelaha waddooyinka ugu muhiimsan. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa 7dii fiidnimo, 30-ka Abriil, isbitaalka Gaalkacyo qaybtii emergency-ga dadkii waa laga raray biyaha ka buuxa. Guddoomiyihii degmada, isuduwihii caafimaadka, guddigii horumarinta degmada Gaalkacyo oo fara badan ayaa iyaguna halkan jooga. Waad u jeeddaan haddee isbitaalkii magaalada emergency-ga dadkii u joogay oo hadda dhowr iyo toban qof ka badan waxaa la geeyey hoolkii shirarkaa la geeyey. Marka waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo codkaani soo gaaro guddiga horumarinta accountigiisa oo maamula horumarka degmada Gaalkacyo in wixii ay ku deeqi karaan ay ku deeqaan. Insha Allah caawa dhowr boyadood baan gelinaynaa oo biyaha ka dhowri doona oo short planka ah, laakiin long term planka waxaa weeye in magaalada biyo kasaarid loo sameeyo, sewage system fiican loo sameeyo. Laakiin hadda waa emergency. Emergencygana waxay u baahan tahay qof walba inuu ka qayb qaato, si deg deg uga qayb qaato.
Ka saaridooda magaalada in laga shaqeeyo, hawshaasoo ah howl weyn oo bulshada ay u baahan tahay. Fulinta mashruucaasna waxaa ka qayb qaadanaya dowladda hoose iyo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, shirkadda Kibaarko iyo shirkadda Caafi iyo dadweynaha kale ee maaragtay BHA iyo Tag Foundation iyo mu'asasaadka magaalada ka jira badankooda oo qolada hormuudka u yihiin. Arrintaas waa arrin loo baahan yahay. Nicmada roobkan Ilaahay baa keena, wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi ma qanatuu. Roobka Ilaahay uu keenay markuu na siiyeyna, dee nicmo walba waxay leedahay nuqsaanteeda. Biyahaas magaalada fadhiiso, biyo shubka ama biyobaxa aysan lahayn ayaa keenaya in loo gurmado oo arrintaas daryeelka bulshadana waa howlaha ay dowladdu waddo. Marka waxaan rajeynayna insha Allahu tacala cid walba arrintaa inay ka qayb qaadato. Dadka u istaagay ee qaybaha kala duwanna waa mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu barwaaqadiisa noo soo dhammaystiro, mid aan aafo iyo maarata jiro iyo daad iyo dhibaato aan lahayn Ilaahay uu nooga dhigo. Inta hadda ay wax ka soo gaareenna waxaan leenahay ku sabra barwaaqada Ilaahay idin siiye wix idinka soo gaaray, nadaafadan ku dadaal u diyaar garooba. Waxaana maaragtay leenahay maamulka oo degmada iyo duqeeda ay u horeeyaan, howlahaas waa howlihiinnii, dadaalka badan ku bixiya.
Biyo saarista ee Gaalkacyo, gaar ahaan roobabkii xoogga badnaa oo dhowaan da'ay. Waxaa taagan halkan xubnihii guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro dadaalkii ay gelinayaan degmada oo dhowaan maaragtay aad u shaqeeya. Runtii waxaan u malaynayaa waa shaqadii koowaad oo dhismahooda kadib ay bilaabaan. Tan iyo markii la dhisay waa shaqaynayeen, laakiin shaqadii ay si maaragtay physical ah ay dadka u tusaan, ay bannaanka u soo baxaan. Ayagaa isdhisaya, xaruntooday dhisayeen, sharciyadooday dhisayeen, waxay raadinayeen meelahay dhaqaalaha ka helayaan. Ilaa iyo xilligii la dhisay waxay ku jireen orod iyo dadaal bay ku jireen. Sababtii loo dhisay ayay ahayd degmada Gaalkacyo. Waxaan nidhi kuma filna dowladda hoose, waxay u baahan tahay dadkeedu inay si wada jir ah uga shaqeeyaan. Waxaan bogaadinayaa guddiga horumarinta hawshii ay soo qabteen intii ay joogeen.
Waxaan filayaa inay marakan u qorshaysan tahay howlo fara badan. Waxay nagala qayb qaateen muddada yar tahayd oo ay joogeen waddooyinka magaalada aynu dhisnay. Ilaa iyo sagaal waddo ayaa hadda maaragtay aan dhisnay. Way nagala qayb qaateen runtii. Kuwo kale ayaa usii qorshaysan. Dadaal fara badan bay wadaan. Ilaahay garabkiinna ha galo, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Sidoo kaleeto waxaa hawshan ka qayb qaadan doona maaragtay Tag Foundation, BHA, waxaa ka qayb qaadan doona Caafi, waxaa sidoo kale ka qayb qaadan doona Kibako iyo dowladda hoose degmada Gaalkacyo waanu joogo. Dhinaca kalena Cabdinaasir waxa weeye waa isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. Marka caafimaad ahaanna waa uga qayb qaataa, guddigiina wuu ku jiraa. Insha Allah khayr Allaha siiyo. Iskaashigaas ayaan rabnaa inaan ku bilowno 4 maalmood oo qorsho operation, joint operation aan ugu talagalay biyaha inaan magaalada kaga saarno. Ilaahay ha nala garab galo. Intii nagala qayb qaadatayna waxa weeye waa u mahad celinaynaa. Dowladda hoose keliya kuma filayn wax badan oo horumarka degmadan ah. Iskaashigaasaan kaga gudbi karnaa wax kasta. Shirkadihii gaadiidkan qaarkood nagu caawiya, qaar baa weli soo socda gaadiidka imaanaya insha Allah. Meelaha ay ka howlgeli doonaanna waxaan u samaynay phase-ka koowaad iyo phase-ka labaad baan u samaynay. Meelaha ugu muhiimsan oo isbitaalkii ay ka mid yihiin iyo xaruntan xerada Dayax oo hadda aanu ka dhignay priority aan saarnay ayaanu geli doonaa insha Allah qaybta koowaad. Qaybaha dambena waxaan geli doonaa meelaha kale priority-ga loo arko. Waa raxmaadkii, kama dacwoonayna, waa roobkii, laakiin dhibaatooyinka Gaalkacyo qabtay ka mid tahay oo la daala dhacaysay. Insha Allah guddigan iyo dowladda hoose iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada Gaalkacyo waxay awoodi doonaan in ayagana dhowaan ay xal u helaan. Weegii ugu dambaysoo dhan waxaan ku jirnay sidii loo xallin lahaa. Waa laga soo tegey, malaayiin dollar bay wax ku xallismayaan. Malaayiin dollar kadib waxba ma xallismayaan. Hadda waxaa la helayaa sistamay sahlan oo magaalada biyaha looga saari karo. Insha Allah waa ku guulaysan doonaa. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu nagu garab galo. Allah subxaana wa tacaala ayaa wax guuleeya, guuldarrada iyo guushaba labadaba bixiya. Guul baan weydiisanaynaa Allah.